Caawa in halkan lagu soo dhowayn doono qaybo ka socda bulshada Gadabuursi ee Hargeysa ku nool waaxaheeda kala duwan. Si gaara waxaa miisaanku yahay beelaha Habar Carfaan oo ka mida awoodaha ugu waaweyn ee urur siyaasadeedka Kaah uu ku dhaqaaqo ama mashiinka u ah. Ujeeddada shirkani waxa weeyaan sidii urur siyaasadeedka Kaah loogu muujin lahaa taageero mug leh iyo miisaan leh. Kaah wuxuu martidii ka yahay inaad garab istaagtaan. Urur siyaasadeedka Kaah waa ururkii dhallinyarada, waa ururkii haweenka, waayo madasha caawa ka turjumaysaa munaasibadda mar walba in, ma garanaysaaye, haweenku ay priority-ga leeyihiin. Kaah mudnaanta wuxuu siiyey ama priority-ga 30% saamiga qaabdhismeedka urur siyaasadeedku uu ka kooban yahay. Haweenka iyo dhallinyaradu waxay ku jiraan xoghayayaasha siyaasadda, shadow ministerska, waxay ku jiraan golaha dhexe ay awood ku leeyihiin haweenka iyo dhallinyartu. Waa urur siyaasadeedka keliya ee saamiga iyo sadka ugu badan ka siiyey haweenka iyo dhallinyarta oo ah cududda iyo awoodda ugu weyn ee isbeddeldoonka samaysa. Waxay ku jiraan xoghayayaasha 30% ah. Waxay ku jiraan hoggaanka sare oo aan ka mid ahay aniguba dhallinyarta Somaliland. Waxaa laga yaabaa dad badanoo madasha jooga in xoogaagaa garhkayga caday odaymoodaan. Aniguba waxaan ka mid ahay dhallinyarta. Taasaa ka turjumaysa in urur siyaasadeedka Kaah inuu priority-ga siiyey iyo ahmiyadda waxa weeyaan dhallinyarta iyo haweenka oo doorka ugu weyn leh. Waa ku mahadsantihin wakhtigiinna siiseen.